Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Diiwaan Media. Soo dhawaada saaxiibyaal. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dabcan dhimashada duqeymihii Lubnaan oo sii kordhaysa iyo Israa'iil oo qirasho samaysay, iyagoo muujiyey heerka cabsida ay ka qabaan Xisbullah. Ciidamada difaaca ee Israa'iil ayaa sheegay inay ka hortageen gantaal lagu soo riday ama laga soo riday Lubnaan oo ku dhacay bartamaha Israa'iil, iyo weliba warar kale oo ay ku jiraan Erdogan oo si xun u galay Israa'iil. Waxaan ku horeynayaa tirada dhimashada ee Lubnaan ayaa sii kordhaysa kadib duqeymihii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha koonfurta Lubnaan. Duqeymaha Israa'iil ay ka fulisay koonfurta Lubnaan maalmihii ugu dambeeyey ayaa keentay in ay ku dhintaan ugu yaraan 569 qof tan iyo Isniintii, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Dadka dhintay waxaa ku jira 50 caruur ah iyo weliba 94 haween ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Lubnaan ayaa ku qiyaastay in ugu yaraan nus milyan qof ay ku qaxeen ama ay ka qaxeen guryahooda ku yaala koonfurta dalka oo ay markaasi weerarada Israa'iil ay kusii kordheen. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa shalay sameysay jawaabo ay gantaalo ku garaaceen gudaha Israa'iil, iyadoo haatan ay ka soo baxayaan warar kala duwan. Gantaalada ayaa la sheegay qaarkood in ay gaareen gudaha magaalada Tel Aviv. Waxay u muuqataa in ay tahay markii ugu horreysay oo gantaal gaara Tel Aviv tanii markii uu bilaabmay weeraradii waqooyiga ee sanadkii hore. Israa'iil ayaa sheegtay in wax dhibaataha uu gaarin dadka degan bartamaha Israa'iil kadib markii ciidanka difaaca Israa'iil ay ka hortageen gantaalka dhulka laga soo tuuray oo Lubnaan laga soo riday, islamarkaana gaaray Tel Aviv. Ciidamada ayaa sheegay in goobaha waxbarashada ay si caadi ah u shaqayn karaan. Militarigu waxa ay sheegeen in seeriga sheega gantaalada ee gobolka Gush Dan iyo weliba Sharon ee bartamaha Israa'iil lagu ogaaday inuu ahaa gantaal laga soo riday dalka Lubnaan, kaas oo ay ka hortageen difaacyada cirka. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Adeega ambalaasta ee Magen David Adom ayaa sheegay in aanay weli helin wax warbixin ah oo ku saabsan dhaawacyo kadib markii gantaalada digniinta ah lagu riday Tel Aviv iyo weliba bulshooyinka ku dhaqan bartamaha Israa'iil. Sawiradu waxay muujinayaan ugu yaraan hal madfac oo u muuqda in laga soo riday Lubnaan, taas oo noqonaysa markii ugu horreysay ee Xisbullah ay beegsato Tel Aviv tan iyo markii ay bilaabmeen weerarada waqooyiga sanadkii hore kadib weerarkii Xamaas ee Oktoobar 7deedii. Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay inuu booqday dagaalyaano gaashaaman weliba ciidamo gurmud ah oo dhowaan laga soo wareejiyey marinka Gaza oo markaasi la geeyey xuduudka waqooyi ee Lubnaan, isagoo markaasi dabcan barta X ku soo qoray: "Waxaan diyaar u nahay," uu yidhi, "inaan qaadno tallaabo kasta si aan u gaarno yoolkeena ah inaan dadka degan ee waqooyiga laga barkici dib ugu soo celinno Israa'iil," ayuu yidhi. Sidoo kale Gallant ayaa waxa uu ku nanuxsaday in ay sameyn doonaan waxyaabo kale oo aada u waaweyn, waa sida markaas dabcan uu yidhi, isagoo hanjabaad sidoo kale soo diray. Ciidamadu waxay wadeen, ayuu yidhi, dhoolotus ay ku doonayaan inay markaasi duulaan dhulka ay ku qaadaan Lubnaan. Wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant ayaa sheegay in Xisbullah ay maanta waa Xisbullada maanta taagan aysan ahayn Xisbullah oo toddobaad ka hor taagneyd, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay dharbaaxo xoogan u geysatay kooxda Lubnaan, ayna jiraan kuwo kale oo jidka ku soo jira. Macnaha wuxuu ku andacoonayaa islamarkaana uu ku faanayaa in jab ay gaarsiiyeen Xisbullah, islamarkaana waxa ay gaarsiin doonaan ay tahay wax kaloo weyn. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ee Daniel Hagari ayaa sidoo kale xusay inuusan doonin inuu shaaciyo macluumaad badan oo ama sirdoon ah oo markaasi ku saabsan waxa dhabta ah ee militariga Israa'iil ay ku beegsanayaan Lubnaan, taasoo ah mid xiise leh, sababtoo ah saacado yar ka hor wakhtigaasi ciidamada Israa'iil ayaa soo saaray liis tiro ah oo ku saabsan nooca rasaasta weliba inta bartilmaameed ay ku dileen meelo kala duwan. Taliyaha guud ee ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in Xisbullah aysan heli doonin nasasho, weeraraduna ay sii xoogeysan doonaan ilaa laga gaarayo hadafka dagaal ee ah in dadka Israa'iiliyiinta ah ee la daadgureeyay ay dib ugu soo celiyaan magaalooyinkaasi waqooyiga iyo deegaanada ay markaasi ka degan yihiin. Marka waxaan maqlaynaa, ayuu yidhi, mas-uuliyiin badan oo Israa'iiliyiin ah oo kala duwan, laakiin hadalku waa sidii hore inaysan doonin in xiisadan ay sii socoto muddo dheer, balse ay diyaar u yihiin inay galaan dagaal baaxad leh. Dhinaca iyo haddii aan eego Gaza, shan caruur iyo weliba hooyadood ayaa ku dhintay duqeynta Israa'iil ee Rafax. Wararka ka imaanaya Rafax ayaa ku soo warmaya in qof dumar ah iyo weliba shan caruur ah oo ay dhashay ay ku dhinteen.
Duqeyn ay Israa'iil ay la beegsatay guri ku yaala magaalada Hay al Nasr ee waqooyi bari ka xigta magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeeyey guri ku yaala magaalada Gaza, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof. Ilaa hadda lama oga inta qof ee markaasi ku haray burburka. Xog dheeri ah oo ku saabsan weerarkan ayaan idiin soo gudbin doonaa marka aan helno, saaxiibyaal. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Netanyahu waa sida Hitler, waa in la joojiyaa kutumashada bini'aadanimada. Gaza waxa ay noqotay qubuuraha adduunka ugu weyn ee carruurta weliba haweenka. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa u sheegay golaha guud ee Qaramada Midoobay arrintaasi. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa Talaadadii ku booriyey beesha caalamka inay joojiyaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ay xirxiraan, waa Benjamin Netanyahu, sida ay markaasi jilaal ka hor ay sameeyeen keligitalihii Naasiga ee Adolf Hitler oo kale ayuu haatan sameynaya, ayuu yidhi. Dabciga Israa'iil wuxuu mar kale muujiyey in ay laga maarmaan ay tahay in beesha caalamka ay horumariyaan hab lagu ilaalinayo rayidka Falastiin, ayuu Erdogan ku sheegay khudbad uu ka jeediyey shirka 79aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobey ee ka socda New York. Sidii Hitler ay u joojiyeen isbahaysigii bini'aadanimada 70 sano ka hor, Netanyahu iyo weliba shabakadiisa dilka waa inay joojiyaan isbahaysiga bini'aadanimada. Ka hor khudbadiisa, Erdogan wuxuu muujiyey inuu ku faraxsan yahay inuu arko wakiilka Falastiiniyiin ee Qaramada Midoobey matalayay oo goobta fadhiyey, oo sheegay inay u qalmaan wadamada inay markaasi ay ka mid noqdaan xubinnimada Qaramada Midoobey, islamarkaan uu ku faraxsan yahay in Falastiin ay xubin ka tahay Qaramada Midoobey. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan u rajeynayaa in tallaabadan taariikhiga ay noqoto marxaladii ugu dambeysay ee Falastiin ku yeelato xubinnimada Qaramada Midoobey. Waxaan sidoo kale ku martiqaadaya dowladaha kale ee aanay weli sidaasi yeelin inay aqoonsadaan dowladda Falastiin sida ugu dhaqsiyaha badan oo ay markaasi u qaataan," ayuu yidhi, meeshana ay kaga jiraan dhanka midig ee taariikhda xilligan xasaasiga ah. Erdogan waxa uu sheegay in uu yahay hogaamiyaha dal aan ka fogeyn xiisadaha, balse ku saxan xuduntiisa, ayuu yidhi. Xitaa haddii qaar ay dareemaan raaxa la'aan, xitaa haddii qaar ay mar kale nagu dhaleeceeyaan, waxaan jeclaan lahaa inaan maanta si cad aan ugu hadlo runta qaarkood, anigoo ku hadlaya magaca bini'aadamka aan ka soo jeedo qaybta guud ee bini'aadanimada, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa dhaleeceeyey Qaramada Midoobey oo ku dadaalaysa gudashada waajibaadkeeda aasaaska ah, si tartiib tartiib ah isu bedelaysa qaab dhismeed aan shaqaynin, tamar la'aan iyo weliba qaab dhismeed la'aana. Waxaan markhaati ka nahay, ayuu yidhi, in nabadda weliba ammaanka caalamiga ah ay aada muhiim u yihiin in loo daayo gacan ku taagga shanta mudnaanta leh, ayuu raaciyey. Erdogan ayaa muddo dheer markaasi ku dadaalayay in dib u habeyn lagu sameeyo Qaramada Midoobey, isagoo inta badan isticmaalaya halkudhiga "dunidu waa ay ka weyn tahay shan", isagoo tixraacaya xubinimada golaha ammaanka ee aan markaasi matalay. Tusaalaha ugu yaabka badan ee arrintani waa xasuuqa Gaza ka socda 353 maalmood, ayuu ku nuxnuxsaday Erdogan. Isagoo u soo jeestay duqeymaha Israa'iil ee marinka Gaza, Erdogan waxa uu sheegay in in ka badan 41,000 oo Falastiiniyiin ah lagu dilay tan iyo 7dii Oktoobar. In ka badan 17,000 oo caruur ah ayaa lagu bartilmaameedsaday rasaasta iyo bambooyinka Israa'iil, ayuu yiri Erdogan. In ka badan 10,000 oo reer Gaza ah oo u badan caruur ayaa laga garanin meel ay ku sugan yihiin. Erdogan ayaa sheegay in 172 saxafi la dilay iyagoo isku dayaya inay shaqadooda qabsadaan, weliba xaalad adag ay ku qabsadaan. Shaqaalaha gargaarka bini'aadanimo iyo in ka badan 210 ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobey, kuwaas uu usoo gurmaday dadka Gaza oo la daaladhacayay gaajo iyo haraad, ayaa la dilay, ayuu raaciyey. Markii ay burburiyeen axdigii Qaramada Midoobey ee xarunta Qaramada Midoobey, waxay si xishood la'aan ay ula dagaalamaan adduunka oo dhan oo dhammaan dadka damiirka leh ee halkan yimid oo markaasi ku yimid liiskan, ayuu raaciyey. Sawirada laga soo bandhigay xabsiyada ee Israa'iil ee isu bedeshay goobaha xoogga la saaro waxay si cad u muujinayaan nooca cadaadis aan wajahayno, ayuu yidhi Erdogan. Natiijadii weerarada Israa'iil, Gaza waxay noqotay qabuuraha ugu weyn adduunka ee carruurta iyo haweenka. Boqolaal carruur ah oo reer Gaza ah ayaa ilaa iyo hadda dhintay sababtoo ah waxay heli waayeen hal rooti oo qalalan, kabasho biyo ah ama baaquli maraq ah, welina way dhimanayaan, ayuu yidhi Erdogan. Ma ahan carruurta oo keliya inay ku dhimanayaan Gaza, nidaamka Qaramada Midoobay sidoo kale wuu dhimanayaa.
Runta ayaa dhimanaysa, qiyaamka ay reer galbeedka ay sheegayaanna inay sii dhimanayaan ayaad arkaysaa. Rajada bini'aadanimada ah inay ku noolaadaan adduun cadaalad ah ayaa ah mid markaas sii dhimanaya, ayuu sidoo kale carabka ku adkeeyay Ortega. Sida laga soo xigtay maamulka caafimaadka ee Gaza, weerarada Israa'iil ee Gaza ayaa lagu dilay ku dhowaad 41,400 oo Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo caruur, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 95,700. Xiisadda ayaa sidoo kale ka dhex aloosantay kooxda Lubnaan ee Xisbullah weliba Israa'iil, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada xuduudaha iyo cabsida sii kordhaysa ee laga qabo dagaal baaxad leh oo ka dhaca guud ahaan gobolka.